Dadaallada xal waara loogu raadinayo tahriibayaasha qaaradda Afrika ayaa weli socda. Midowga Yurub waxa uu ku fekerayaa waxyaabo dhowra. Ma waxaa la nabadeeyaa waddamada ay dadkani uga soo cararayaan rabshadaha iyo dagaalada? Ma waxaa la horumariyaa waddamada muhaajiriintu ka soo burqanayaan? Ma dhaqaale ayaa halkooda lagu siiyaa? Waa su'aasha ay weli ka fekerayaan waddamada Midowga Yurub. Haddaba waxaa bilaabmay dadaalka xalka muhaajiriinta tahriibayaasha qaaradda Afrika ee ka gudba baddaasi Mediterranean-ka. Marka laga yimaado Turkiga iyo Libiya, waddamada Midowga Yurub waxa ay diiradda ku hayaan waddankaasi Masar si ay u yareeyaan tahriibayaasha gelaya qaaradda Yurub. Hogaamiyeyaashii dhowaan shirka aan caadiga ahayn ku yeeshay waddanka Australia waxa ay si cad ula hadleen waddankaasi Masar. Wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika u fadhiya Midowga Yurub, ninka lagu magacaabo Ahmad Awad Sakiin, ayaa waxa uu yidhi:
Si on crée par exemple
If we create in a country, for example, he says, a transition or detention center, do you think that this would help? It wouldn't.
Haddii aan samayno waddan, tusaale ahaan xarun ku meel gaadha oo xabsi u eke ah, ma u malaynaysaa inay caawimo ka geysanayso xalka? Jawaabtu waa maya.
The people will get round them and look for other paths and leave anyway.
Tahriibayaashu way iska soconayaan, mana joogsanayaan. Dadku way wareegaalaysanayaan, waxayna raadinayaan waddooyin kale, ugu dambayntana way baxsanayaan. Waxa aan u malaynayaa in xaqiiqda dhibtu tahay xagga horumarinta dhaqaalaha.
I think that the real problem is economic development.
Le problème est un problème de développement.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga waxa ay raadinaysaa iskaashi dheeriya si ay u helaan tirada rasmiga ah ee qaaraddaasi Yurub ay qaabili karto. Laakiin dadka wax naqdiya iyagu waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay qaaradda Yurub inay xalliso arrimaha ka hor inta aanay raadin gargaar kale oo dheeraada. Ninkan oo lagu magacaabo Eugenio Ambrosi waa agaasimaha qaaradda Yurub ee hay-adda guurguurka adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo IOM. Mar uu arrinkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Excessively restrictive measure will just foster the market available to the trafficker that thrive exactly on the lack of legal possibility to
Tallaabooyinka xaddhaafka ah ee xadidaaddu waa waxa keliya ee kobcinaya suuqa ay heli karaan tahriibayaasha soo badanaya, iyada oo ay meesha ka maqan tahay fursado sharci ah oo ay suurtagal tahay inay ugu iman lahaayeen Yurub. Sidaasi darteed waxaan rumaysanahay in ka hor Yurub inta aanay caawimo weydiisan waddan ka baxsan iyaga, Yurub waa inay samaysaa qaabab adag oo lagu xaqiijin karo wadaagidda culayska tahriibayaasha dhexdooda. Dowladda Masar waxa ay ku howlan tahay inay hoggaanka u qabato Midowga Afrika taariikhdu marka ay tahay 2019-ka, waxa ayna sidoo kale martigelin doontaa kulanka Midowga Yurub ee bisha Febraayo ee soo socoto. Wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika u fadhiya Midowga Yurub, ninka lagu magacaabo Ahmad Awad Sakiin, ayaa waxa uu intaasi ku daray:
Au niveau de l'Union africaine, nous avons dit
Ka Midowga Afrika ahaan waxaanu sheegnay in laga bilaabo iminka ilaa 2020-ka aanu u baahannahay inaannu hubka dhigis samayno. Sidaasi darteed kama jiri doonaan qaaradda Afrika isku dhacyo hubaysan. Taasina waxay u keenaysaa waddamadu inay noqdaan kuwo nabdoon, isla markaana qadariyaan horumarkooda. Ciidamada booliiska ee waddanka Bayru ayaa soo qabtay laba ka mid ah xayawaanka ku nool xeebaha barafka ah ee waddankaasi Bayru. Labadan xayawaanka ah ayaa ay ciidamadu sheegeen in ay ka lumeen deegaankii ay ku noolaayeen ee xaaxiga badda, isla markaana ku lumeen dhul buuraleeya. Lamaanahan ayay ciidanku dib ugu celiyeen meeshii ay ka soo ambadeen, waxaana ay ka hor inta aanay celin ku hayeen saldhig booliis oo ku yaala waddankaasi Bayru, saldhiggaasoo saacado dhowra ay ku quudiyeen. Booliiska ayaa intaasi ku daray inay soo qabteen lamaanahan xilli ay roondo ka samaynayeen buuraleyda waddankaasi Bayru. Waddankaasi Bayru waxa uu leeyahay dhul aad u qurxoon oo ay ku nool yihiin noocyo kala duwan oo xayawaana.
Xildhibaanada labada aqal ee dalka Kanada ayaa isku raacay inay muwaadinimo sharafeedka kala laabtaan hogaamiyaha waddankaasi Barma loo geystay muhaajiriin. Meelmarinta mooshinkan ayaa jawaab u ahaa sidii ay ugu guuldaraysatay joojinta dhibaatadii loo geystay muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkeeda. Aung San Suu Kyi ayaa ku guulaysatay abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize taariikhdu markay ahayd 1991-kii, iyada oo ku mutaysatay dadaalkii ay ku bixisay inay dimuqraadiyad ka dhisto dalkaasi Myanmar oo sidoo kale loo yaqaano Barma, kaasoo markaas military uu xukumayey. Warbixin ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa soo saartay bishii hore ayay ku sheegtay in waajib tahay in baaritaan lagu sameeyo hogaamiyeyaasha militariga ee dalkaasi Myanmar, iyadoo la eegayo xasuuq ay u geysteen Rohingya. Ugu yaraan 700,000 oo ruux oo Rohingya ayaa rabshadaha isaga firxaday 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Tallaabada ay xildhibaanadu qaadeen ayaa timi maalin uun kadib markii ra-iisul wasaare Justin Trudeau uu sheegay in baarlamaanku uu dib u eegayo in Aung San Suu Kyi ay weli u qalanto jinsiyad maamuuseedka. Balse Trudeau ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaas aysan soo afjaraynin mashaakilka kumanaanka ruux ee Rohingya, muslimiintaasoo dalla'aan ku ah waddankaasi Myanmar oo ay aqlabiyad ka yihiin dadka aaminsan diinta Budhiisamka. Sanadku markuu ahaa 2007-dii ayaa dowladda waddanka Kanada waxa ay jinsiyad maamuuseedkaasi siisay madaxweynaha waddankaasi Barma Aung San Suu Kyi, waxayna ka mid ahayd lix ruux oo arrintaasi lagu maamuusay. Baarlamaanka labada aqal ayaa meel marinaya qaraar jinsiyad maamuuseedka dalkaas lagu bixiyo. Mas-uul Kanada u dhashayna waxa uu wakaaladaha wararka u sheegay inay qasab tahay dariiqaas oo kale in loogala noqdo qofkii loo arko inuusan u qalmin. Shirkadda Google waxa ay isu diyaarinaysaa sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay shirkaddaasi. Bal waxaa dib u jalleecdaa intaanu soo bixin Google ka hor sida ay noloshu ahayd. Ma xasuusataa haddii aad xog ama macluumaad aad si deg dega ugu baahato waxa aad samayn jirtay iyo halka aad u doonan jirtay? Haddase wax kasta oo aad u baahato, sida erey micnihii, ciwaan, goob ama tilmaan ama wax kasta oo aad u baahato, waxa ugu horreeya oo maskaxdaada ku soo dhacaya kuguna dhow waa Google. Google hadda wax kasta ayuu noqon hayaa, sida meel loo adeegsado xayeysiiska, qorshooyinka shaqada lagu soo bandhigo ama xogta shakhsiyaadka lagu kaydinayo. Magaca Google inuu si khalad ah ku yimi haddii laguu sheego, waa laga yaabaa inaad rumaysan weydo, balse xaqiiqdu waa sidaa. Magaca shirkadda marka la samaynayey ee la damacsanaa ayaa waxa uu ahaa Googol, taasoo dhanka xisaabta marka laga eego loola jeeday 1 iyo 100 eber. Haddaba ardaygii alifay ee ugu horreeyey oo magacaasi qoray ayaa waxa uu magacii Google ahaa u qoray Google. Khubaradii hal abuurka ku wehelinaysay ardayga kama hor imanin magaca uu ardayga beddelay, oo waa ay qaateen. Sidaa ayayna shirkadda Google magacaasi ku qaadatay. Hal abuurayaasha Larry Page iyo Sergey Brin magaca ugu horreeyey ee ay la damacsanaayeen ayaa waxa uu ahaa ereyga Ingiriisda ah ee backrub, magacaasi oo lagu micnayn karo wax kaa dambeeyo ama xog aad meel kale ka helaysid, taasoo loola jeeday xilligaasi maadaama uu Google kayd badan lahayn oo uu buugaa kale xogta aad isaga ka raadinayso uu kaa siin jiray. Markii dambena way ku qasbanaadeen in magacii ay beddelaan. Google ganacsiga iyo arrimaha kale oo keliya lagama helo, balse waxaa laga helaa ciyaaro game aad u badan. Xarunta dhexe ee shirkadda Google oo ku taalla gobolka California ee dalka Maraykanka waxaad ku arkaysaa adhi gaadhaya ilaa 200. Adeegyada Gmail, Google Map, Google Plus, Google Drive, Google Chrome iyo weliba waxyaabaha la midka ah ee ay Google soo saarto. Waxaa u dheer, laga bilaabo 2010-kii waxay shirkaddu mulkiday shirkado kale oo aad u badan. Taariikhdu markay ahayd 1999-kii, labada arday ee la kala yidhaahdo Larry iyo Sergey waxa ay in muddo ahba ay maalqabeennada ka baryayeen inay shirkadda Google kaga iibsadaan $1 milyan oo keliya. Halku-dhigga ay shirkaddu isticmaasho ayaa waxa uu yahay "Bakhiil ha noqonin." Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi Google oo lagu magacaabo Sergey Brin ayaa waxa uu amar ku bixiyey in xafiiska guud ee xarunta Google inaan marnaba cunto iyo astaamaheedaba laga waayi karin.
Diyaarad xamuul ayaa ku dhacday badda waddankaasi Micronesia, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Chuuk International Airport. Sawirro laga qaaday ayaa waxa ay muujinayaan diyaaradda uu ku jirta biyaha badda. Diyaaraddaas waxaa laga leeyahay dalka Papua ama New Guinea. 35 ruux oo rakaab ahayd iyo 12 ruux oo ka shaqaynayay diyaaradda duulimaadka nambarkeedu ahaa ANG 73, midkoodna dhaawac halis ah ma gaarin. Ilaa hadda ma cadda waxa sababay in diyaaraddu dhacdo, balse baaritaan arrinkaa ku saabsan ayaa si dhaqso ah loo bilaabi doonaa. Diyaaradda ayaa waxa ay ku dhacday qow 160 yaadh u jira waddada ay diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka, sida uu sheegay Jimmy Ilinio oo ah agaasimaha garoonka diyaaradaha ee Chuuk International Airport. Diyaaradda ayaa waxa ay ka duushay meel jasiiradda, waxayse ku sii hakanaysay jasiiradda loo yaqaano Winion ee dalka Micronesia. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku sugan waddanka Jarmalka, isaga oo booqasho qaran oo 3 maalmood ah halkaasi ku qaadan doona. Inta uu booqashadaas ku jirana dhowr kulan ayuu la qaadan doonaa hogaamiyaha waddankaasi Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay doonayaan inay hagaajiyaan calaaqaadka aadka u xumaaday ee labada dal. Angela Merkel ayaa Khamiistii sheegtay inay doonayso inay waddanka Turkiga kala shaqaynayso dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena ay kala hadli doonto xaaladaha bini'aadanimo ee isla dalkaasi. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.